بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائل: طلب العلم فريضة على كل مسلم. أيها الحضور الكرام، نحييكم بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونرحب بكم في حفل تخرج دفعة مركز الترحيب لدورة القراءة والكتابة. أما بعد، maamulka markaska, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, marti sharafka kale, waxaan ku soo dhoweyneynaa xafladdan barakaysan ama munaasabaddan ay maanta ku qalin jebinayaan ardayda markaska Tarxiib. Ku soo dhowaada xafladda. Waxaanu leenahay, waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala juhdiga iyo dadaalku uu halkan kusoo gaarsiiyey waalidiinta, ardayda iyo macallimiintooda wada jira iyo maamulka. Intaa kadib, xafladda tani maanta ma ahan oo keliya u dabaaldegga guul waxbarasho, ee waa maamuus ama qadarin loo sameynayo ardaydii qalinjibisay iyo maamulka iyo macallimiinta dhammaantood. Intaa oo keliya kuma koobno. Xafladdani waxay ka turjumaysaa kordhinta aqoonta, kobcinta anshaxa iyo dhaqanka diimeed iyo nuurka cilmiga uu Ilaahay geliyey carruurtan da'da yar, Ilaahayna u sahlay inay bartaan akhriska iyo qoraalka oo fura u ah Qur'aanka Kariimka ah. Intaa kadib, waqtigoo aada noo haya, waxaan guda geli doonaa qodobada xafladda. Waxaana noogu horeeya oon kusoo dhoweyn doonaa microfonka ama masraxa oo Qur'aanka noogu furfuri doona ama aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala, Maxamed Cabdirasaaq. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Waxaa noogu xigi doona kelmad Carabi ah oo soo dhoweyn ah uu noo soo jeedin doona, ay noo soo jeedin doonto Salma Cabdulqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أبي، يا أمي، يا من كان دعاؤكم سر النجاح وصبركم باب الفلاح، نقول لكم اليوم: مرحبا بكم في حفلنا الجميل، حفل القرآن، نور القلوب وهدى السبيل. في هذا اليوم السعيد نفرح معكم ونبتسم لكم، فأنتم بعد الله سبب كل خير بلغناه. شكرا لكم على حبكم وتشجيعكم وقربكم منا. أهلا وسهلا بكم يا أغلى الوالدين، أهلا بمن نحبهم ونفرح بلقائهم، ونسعد اليوم بتخرجنا، وفرحنا لا يكتمل إلا بكم. فأهلا بكم قلب جاء يشاركنا الفرح، وبكل عين تبتسم لهذا النور المبارك. نحن الأطفال نقول لكم جميعا: مرحبا بكم في دار القرآن، ومرحبا بكم في حفل مركز الترحيب للقرآن وعلومه. نشكركم على دعمكم ونفرح بوصولنا، وبقرآن الله نبني العلوم ونسعى.
Waxaa noo xigi doona kelmad English oo soo dhaweyna uu noo soo jeedin doona ardayga la yidhaahdo Yaasiin Moxamed.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, peace and blessings be upon you all, O fathers, O mothers, you whose prayers were the secret behind our success and whose patience opened the doors to our triumph. Today we say to you, welcome to our beautiful celebration, the celebration of the Quran, the light of hearts and the guidance of the path. On this joyous day, we celebrate with you and smile for you, for after Allah, you are the reason behind every good we have achieved. Thank you for your love, your encouragement, and your love. Thank you for your love, your encouragement, and your closeness to us. Welcome, dearest parents. Welcome to those we love and rejoice in meeting. Today we are happy to graduate, and our joy is only complete with you. And our joy is only complete with you. Welcome to every heart that came to share our happiness, and to every eye that smiles upon this blessed light. We, the children, say to you all, welcome to the house of the Quran, and welcome to the ceremony of the Center of Welcoming the Quran and its Sciences. We thank you for your support, and we are delighted to have reached this stage. With the Quran of Allah, we build knowledge and strive for goodness.
Waxaa noo xigi doona kelmad uu soo jeedin doona mu'asaska madrasada ama markaska, Haaruun Maxamed Haaruun Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaa weeye Ilaahay baanu mahadcelinaynaa subxaana wa tacaala noo suurto geliyey xafladdan qiimiga badan. Waxaa weeye naga dhigay dad islaam ah, na siiyey iimaan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh oo waxa weeye noo huray waqtigooda qaaliga ah, saaki ilaa hadda noo huray waqtigooda qaaliga ah baan waxa weeye u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Wax yar marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa wax yar inaan ka faalleeyo markaska iyo waxa weeye howlaha ummadda ugu hayo. Markaska magaciisa waxaa la yidhahdaa Markasu Tarxiib baa la yidhahdaa, wuxuuna ku yaalaa Jujaa, erida Jujaa, waxa weeye agagaarka Alxayaat buu ku yaalaa. Macadka waxaa la aasaasay taariikhda markay ahayd 2dii bishii, yacni waxaan rabaa bishii labaad 25-teedii 2024-tii baa la aasaasay macadku. Macadku, walaalayaal, wuxuu u shaqeeyaa ummadda islaamka guud ahaan meel walbay joogaan, wakhaasatan inta waxa weeye luqadda Soomaaliya ku hadasha buu haddana si gooni ugu sii shaqeeyaa. Haddii inta kale la helayana naftooda waxa weeye ma loo diidaya. Macadka marka wuxuu qabtaa howlo aada u muhiimsan. Wuxuu leeyahay fasallo kala duwan. Waxaan ku bilownay macadka markii hore, yacni empty ayaan ku bilownay oo Waxaa weeye eber ayuu ahay markaan bilaabaynay, hal cunug ma uusan joogin. Maantana waxaad arkaysaan wujuuhdan oo nuuraysa baa ka qalin jibisay, ood hadda waxa weeye indhihiisna yani ku arkaysaan baa ka qalin bedelanaysa. Macadku bacda aljuhdi waatacab, dadaal kadib dheeraad, bifadli illaahi wa manihi, maanta wuxuu marayaa meesha aad arkaysaan buu marayaa macadku, wuu tillaabsaday, maasha Allahu kaana. Macadka mise markaska, walaalayaal, wuxuu leeyahay shan fusuul buu hadda ku shaqeeyaa. Fasalka koowaad waxa weeye waa farbar. Markii cunuga la keeno waxaan samaynaa imtixaan baa laga qaadaa. Marka ugu horeysa imtixaan baan ka qaadnaa. Kadib marka waan fiirinaa, waan eegnaa meeshuu u qalmo. Marka waa laba nooc unbuu noqonayaa: nin waxa soo qajijacsaday iyo nin hadda bilaaw ah. Marka midka bilaawga ah waxaan fadhiisinaa fasalka koowaad baan fadhiisinaa oo farbarka ayaa loo bilaabaa. Kan kalene waxaa weeye waqtiga ayaa loo qeybiyaa, yacni ilaa 6 saac farbarka ayuu bartaa, wixii ka dambeeyana Qur-aanka ayaan gelinnaa. Marka walaalayaal, farbarka waad garanaysaa, heerar badan buu Soomaalida markii la joogo soo maray. Markii ugu horreysay, waqtiyada ugu horreysay, yacni wuxuu ahaa jiray farbarka waxa loo yaqaano tahaji mise hingaad buu ahaa jiray, mise luqa Soomaaliya lagu hingaadiya mise af Carabi ha lagu hingaadiyo. Markii hore hingaad unbuu ahaa jiray markii ugu horreysay. Marka waa ka soo tillaabay, wuxuu soo maray haddana heer la yidhahdo qiraa'a kitaaba, micnaha akhri eena qor bis, micnaha iyadoon la ilaalinaynin tajwiid, na la ilaalinaynin imlaa waxa loo yaqaana oo cunug fartiis aan la ilaalinaynin, micnaha la dhowraynin buu soo maray. Kadib haddana waa soo tillaabsaday farbarka, wuxuu yimid heer la yihahdo qawaacid alqira'a walkitaaba. Waxaa weeya cunuga waxaa laga saxayaa micnaha akhrinta, yani weliba bitajwiid baa lagu saxayaa, bitajwiid. Waxaa kaloo haddana laga saxayaa imlaha waxa loo yaqaano luqadda Carabiga baa haddana si muhiime looga saxayaa. Haddana waxa weeye waxaa laga saxayaa farta qurxinteeda. Marka heerkaas markuu joogay baa kitaabo fara badan culimmada ka alifeen, Macaalim Alqiraa'a, Nuurulbayaan, waxa weeye kitaabka la yidhaahda, kitaabo fara badan adig gaaraya ilaa 10 kitaab bay culimmada, khayr Allah siiye, ka qoreen markuu heerkaas maraya. Kadibna haddana waa soo degdegay oo micnaha waa soo degaan degay, wuxuu soo gaaray heer la yidhaahda micnaha heer haddana wuxuu soo gaaray oo yacni tajwiidka la ilaalinayo, kitaabadana la ilaalinayo, imlihina la ilaalinayo, la socda markaa fiqhi iyo salaadii iyo siiradii iyo waxa weeye xadiiskii ou la socdo buu soo gaaray. Heerkaasna waxaa soo gaarsiiyey fadiilatu Sheikh Bariyow, Allah barakeeye. Meeshan ayaan ka ammaanayaa sheekha, waa sheekhayga, waa sheekha aniga aan ka qala jibiyey wey. Marka markuu meeshaas maraya wuxuu u bixiyey marka magaca la yidhaahda Binaau Asaasiyaati Tacliim buu u bixiyey, si marka magacaasi uu u fuuqsado waxyaabahan dhan oo hadda micnaha farbarka lagu barto. Sababta waxaan dhahay waxaa lagu baranayaa qiradii oo saxan, waxaa lagu baranayaa kitaabadii, waxaa lagu baranayaa farqurxintii, waxaa weeye waxaa lagu baranayaa fiqigii iyo siiradii iyo tawxiidkii baa lagu baranaya. Insha Allahu tacala idinkaa arki doona ardayda hadda dhammaystay waxyaabaha ay soo bandhigi doonaan waa arkaysaan. Maca daalikana farbar bis ay dhammeeyaan, weligood Qur-aan looma bilaabin, weligood Qur-aan looma bilaabin. Xataa waxaa ku jira arday 5 sano iyo 4 sano bis jirta baa ku jirta. Meeshaan ayaan iyagana ka ammaanayaa, sababtoo ah waa la soo rafanay, bilooyin fara badan baan isla soo rafanay oo waxa weeye yani isla soo soconnay. Marka beertii ayaa noo bislaatay, beertii aan intaasoo sano tacbaynay, may intaasoo bilood aan tacbaynay baa noo bislaatay. Waxa weeye aniga nafteyda maanta meel layga sara ma lahan. Marka walaalayaal, farbarka marka waxa weeye waa noocaas. Marka annaga waxaan qabanaa midka hadda uga dambeeyey oo ah Binaa Asaasiyaati Tacliim la yihahda, midkaas ayaan qabanaa oon kasoo gurinay fadiilatu Shaykh Bariyo, jazaahu Allahu cana khayr aljaza, oon kasoo gurinay baan hadda annaga ku shaqaynaa. Waxaa weeye waalidiinta qaarna waa arkeen aan malaynaa, yacni ciyaalka say u farbarteen iyo say Qur-aanka u akrinayaan way arkeen aan malaynayaa. Marka fasal waa kaas. Fasalka labaad waxaa weeye waa taxfiid. Taxfiid waxaa loo yaqaanaa cunuga subaxda inuu soo galo ilaa 10 saac iyo bar adi mise ilaa yani ilaa 11-ka inuu joogo baa loo yaqaanaa taxfiid.
Marka fasalkaasna waa jira asigana. Fasalkaas waxaa joogta macallimiin tayo leh oo iyagana shahaadooyin wata. Waa laga taxadaray, waa la shaqshaqay, waa la shaandheeyey. Waxaa weeye waxaa jooga fasalkaas macallinkanaga, waxaa weye khayr Allah siiya, macallin Kamaal baa fasalkaas inoo qaabilsan. Macallinka waa musaxix. Ma aragteen? Ma aqaan inaad aragteene. Waxaa weeye ilmaha kaalimaha gali jiray oo meelaha micnaha TV-yaalka soo muuqan jiray waa macallinkii diyaari jiray wey, markuu meelo kale joogay, madarasa intuusan imaanin. Marka kaasna waxa weeye waa taxfiidka. Fasal kale ayaa jira oo la yidhaha iskuulley. Marka iyagadana Sabti iyo Axad waa full, maalmaha kalena waxay soo galaan 10 saac bay soo galaan, waqtigaas ayay yimaadaan. Fasalkaas asiga naftiisane macallin waxaa jooga mujawid ah, maasha Allahu kaana, asigana waxa weye carabkiisa uu fadhiyo. Iyagana marka dareeriskooda iyo waxa weeye howlahooda dhan waa lagu dadaalaa. Marka fasalka kale waxa weeye waa fasal loo yaqaan asaasiyaat uddiin. Diinka micnaha asaasiyaadkiisa ayaa lagu bartaa, sida fiqiga. Dadka waaweyn oo micnaha farbarka aan waxaas kusoo baranin baa la barayaa, iyo maamooyinka baa la barayaa, iyo micnaha qofkii u baahan. Fasalkaas isagana waxaa loo yaqaan asaasiyaat uddiin: fiqiga, siirada, xadiiska, naxwada, tafsiirka baa lagu bartaa. Fasalkaas asina waa jiraa, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye boorka ayaan sii jafaynaa hadda, mashaayikh xoog leh baa loo keenayaa, insha Allahu tacala, Ilahi hadduu yidhaahdo. Fasalka ugu dambeeya waxaa weeye waa fasalka maamooyinka. Maamooyinka iyaga naftooda meesha kama mara, jimcadii khamiistii baa yimaadaan oo ay meesha soo xaadiraan, oo waxaa weeye iyo Sabti iyo Axad bay noo yimaadaan iyagana. Marka iyagana fasal gooni ah bay leeyihiin oo lagu farbaraa, fartana looga saxaa, qiraadana looga saxaa. Walaalayaal, marka macadka intaas fasal buu leeyahay, mise markaska aan dhehe intaasoo fasal ayuu leeyahay. Insha Allahu tacaala, haddii yacni nafta Eeba noo daaya, waxaan rabnaa inaan hadda ka dhigno toddoba fasal, insha Allahu tacala, inaan ka dhigno baan doonaynaa hadda, insha Allahu tacaala. Shan fasal waa kuwan. Fasalada kaloo lagu daray waxa weeye xadaana waxa loo yaqaano. Haddii horta yani bacda aljuhdi watacab, insha Allahu tacaala, waxyaabaha qorshooyinka noogu jira bay ka mid tahay. Fasal la yidhaha xadaana baa lagu darayaa, iyo fasal kaloo la yidhahda marxalatu itqaani alqur'aan, qur-aanka in la sugo. Waxa weeye qur-aanka in la sugo iyo in la xifdiyo farqi ayaa u dhexeeya. Qur-aanka in la sugo iyo in la xifdiyo farqi weyn baa u dhexeeya, walaalayaal, sababtoo ah qur-aanka ani waa xifdiyey iyo waan sugay farqigaa u dhexeeya. Qofka dhahaya ani qur-aan waa sugay, haddii 10 sana uusan akrinina, waxaa la rabaa inuusan ka dhumin. Sida hadda magacaada ood waxa weye u xifdisay oo kale baa loo xifdinayaa. Marka sida badan waxaa laga adeegsadaa waddamankaas oo waxaa yani hormaray oo dhankaas yani Asia baa adeegsada. Marka insha Allahu tacaala fasalkaasna waa kusoo dari doonaa. Marka intaasi waa fasalada iyo waxyaabaha uu qabto macadka. Macadka waxaa weeye shuruud ma leeyahay? Yacni ardayda shuruud macnaha ma leeyahay macadka mise markaska? Yani shuruud loo shardinayo, macnaa ardayda markii la keenayo shuruud loo taxayo ma jirtaa? Yani waxa weeye ma jirtaa shuruud waalidiinta loo taxayo? Ma jirtaa? Waxaa kale shuruud macalimiinta ma jirtaa? Shuruud oo qarashaadka waxa weeye la bixinaya, qarash waaba la bixiya oo ognahay sooma, iyadana shuruud ma leedahay? Waxaa weeye taasi hadda ma dhihi karno shuruud ayaa u taxan. Waxyaaba afka laga tuurtuuro waa jiraan, laakiin hadda shuruud oo hadda taxan oo qoran ma jiraan. Laakiin insha Allahu tacaala mar dhow ayaan qori doonaa, iyagana waxaa lagu dheji doonaa xafiiska, insha Allahu tacaala. Shuruud markii ardayga la keeno, ardayga shuruuddan ha soo mara laleeyahay, insha Allahu tacala, iyadana waa keeni doonaa. Waxaan kaloo keeni doonaa shuruud macallimiinta loo shardinayo, insha Allahu tacaala. Macallinka meesha ka shaqaynaya shuruuddan baa loo shardiyaa, iyadana waa keeni doonaa. Waxaan kaloo keeni doonaa, insha Allahu tacaala, shuruud waalidiinta loo shardinayo naftooda. Waalidka intaanu shardi horta waa inuu soo maro, insha Allahu tacaala. Iyadana waxay ka mid tahay howlaha hadda waxa weeye waddada kusoo jira bay ka mid yihiin intaan hadda aan sheegay, insha Allahu tacaala. Waxaa weye iyagoo qoran baa lagu dheji doonaa yani derbiga xafiiska. Waxaa weye intaasoo shuruud. Waqtina waa leeyahay macadka, waqti la yimaado iyo waqti laga baxa buu leeyahay. Marka waxa weye waqtiga laakiin waan qornay, waa diyaarsan yahay waqtiga, meel buu yeellaa oo micnaha xafiiska ayuu ku dhagan yahay. Waxaa kaloo jirta micnaha calaaqa oo mudiirka iyo waalidiinta ma jirta, oo micnaha calaaqa fiican ma udhexaysa?
Waxaa weeye, haa, waa jirtaa. Haddii calaaqa aysan jari lahayn, wallaahi oo billahi oo tala, heerkan hadda aan taaganahay sooma aan gaartay. Yaa calaaqa buuxda baa yacni u dhexaysa waalidiinta iyo waxaa weeye mudiirka. Ya haddaysan u dhexayn lahayn, heerkan hadda aan taagannahay sooma gaari lahayn. Waalidiinta sharafta lehna meeshan ayaan ka salaamanaya, iyagana waan u mahad celinayaa mar labaad iyo kun jeerba. Waxaan leeyahay dadaalkiina iyo juhdigiina aad waxaa weeye mar walba nu garab taagantihiin, waad ku mahadsantihiin. Marka haddaan soo koobo, markaaska intaas ayuu ummadda u qabtaa, walaalayaal. Waxaa weeye waqtigii hadda aan soo sheeganayna waa la furay bishii labaad, yacni 25-teedii 2024-tii baa la furay. Marka intaas ayaan kusoo gunaanoodayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, Allah magaciisa ayaa ku bilaabanaya. Allah waa Raxmaan, naxariis guud naxariisto. Allah waa Raxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisto. Idaa goortii zilzilad la gelgelo al ardu dhulkii zilzaalaha gelgeladeedii ku habbooneed, oo akhrajat ay soo saarto al ardu dhulkii zilzaalaha culaysadeedii, oo waqaala uu yiraahdo al insaanu insaankii, maa maxay baa laha arlada u sugnaaday. Yowmaidii maalinkaas ayay tuxadisu ka waramaysaa arlada akhbaaraha wararkeedii. Sababtu waxaa weeye bianna rabbaka Rabbigaa ayaa awxaa waxyooday lahaa arlada waxyooday. Yowmaidii maalinkaas ayay isduru fuulayaan oo ay kasoo baxayaan qubuurta annaasu dadkii ashtaatan ayagoo kala tagsan, liyurow in la tuso darteed ayay u fuulayaan acmaalahum acmaashood. Faman qofkii yacmal sameeye mithqaala daratin quraanjo qadarkeed wax la eg khayran oo khayra yarahu wuu arkayaa. Faman qofkii yacmal sameeye mithqaala daratin quraanjo qadarkeed wax la eg sharan oo shar ah yarahu wuu arkayaa.
Waxaa noo xigi doona arday ka mid ah ardayda qalinjibinayso oo isweydiin doona su'aala, waana lix arday. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran, soo dhawaada lixdaas arday.
ربي الله.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
من نبيك؟
نبيي محمد صلى الله عليه وسلم.
لماذا خلقنا الله تعالى؟
خلقنا لتوحيده وعبادته.
بما عرفت ربك؟
بآياته ومخلوقاته كالليل والنهار والقمر.
ما الإسلام؟
الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا وآخرا waxaa mahad Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo na waafajiyey kulankaani barakaysan oo ah kulamada jira adduunka kulanka ugu khayrka badan ayuu ka mid yahay kulankaani. Maxaa yeelay Allihiina abuuray subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ayuu la xiriiraa, kalaamkiisa. Shay walba shayguu la xiriiro ayuu wuxuu ka qaataa sharafka ama sharafta. Qur-aanka kariimka wax ka fadli badan oo ka sharaf badan ma jiro, akhriskiisa iyo xifdigiisa iyo ku camalfalkiisa. Intaa kadib, mahaddaa kadib, waxaan u mahad celinayaa sidoo kale maamulka markaska ee loo yaqaan Markasu Tarxiib, ee sida wanaagsan ay u casuumeen inaan kelimad ka jeediyo, iyo macallimiinta iyo waalidiinta dhammaan, ayagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa kadib, si gaar ahaaneed waxaan ugu mahad celinayaa oo aan u hadiyeynayaa ardayda ka qalinjibisay asaasiyaadka Ama beyska ee farta ama farbarka iyo qawaaciddeeda, oo ah qawaacidda midda uu ardaygii ama ardayda ay Qur-aanka ku sugi doonaan markay Qur-aanka akhrinayaan. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiina. Intaa kadib waxaan rabaa laba kelimad inaan ka hadlo. Hal kelimadna waa un mas-uuliyadda waalidka Ilaah subxaana wa tacaala uu dusha ka saaray. Midda kalena, ardaydii mar haddii ay dhameeyaan qawaaciddii asaasiyaadka, sidee qawaacidda lagu hayn karaa? Waa labada qodob. Qodobka ugu horeeya, ilmaha yar ee Qur-aanka bartay ama diinta bartay ama asaasiyaadka bartay, mas-uuliyadda horta Ilahi wuxuu dusha ka saaray waalidkooda, oo ugu horeeya aabbahooda. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Aayaddaa macnaheedu waxay tahay, aakhir waxaa la weydiinaa waalidka ilmaha dhalay tarbiyadooda, dhaqankooda, barashadooda diinta Islaamka ay baranayaan. Dhammaan waalidka waa la weydiinaya. Waxaa ugu horeeya aabbihii dhalaa ugu horeeya, hooyadana waa ay ku xigtaa hadduu ka gaabiya aabbihii. Aayaddan waxay tusinaysaa in la amro, Ilaah uu amray, uu dhahay: "Quu anfusakum waahliikum naara." Quu bimacnaa waa inay u istaagaan wax allaal waxa ka badbaadiya naarta. Ilmaha marka waalidka waxaa laga rabaa inay tarbiyeeyaan, sidoo kale inay Qur-aanka baraan, inay salaadii iyo adkaartii waajibaadka ay baraan. Maxaa yeelay waxaa loo abuuray ilmahaasi waa inay Ilaahay caabudaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Oo koonkaani adduunka waxaa naloo keenay cibaada. Wax walbo waxaa ka horeeya qofka muslimka ah asbaabta loo keenay koonkan inuu fahmo. Laakiin hadduusan fahansanayn, waxaa laga yaabaa waxyaabo dheeraad oo waajibkii ka madax bannaan inay ka mashquuliyaan waajibkii. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya." Aayaddaa markaad fiirisid, Ilaahay wuxuu dhahay waxaad dalabtaa oo aad helaysaa Ilaah wuxuu ku siiyey oo daarta aakhirada ah, adduunyadana ha iloobin. Macnaheeda waxay tahay waxaa la horumariyey aakhira, maxaa yeelay midda asalka qofka uu socdo waa iyada. Lama dhihin "Wabtaqi fiima aataaka Allahu addaara addunya", lama dhihin, addaara alaakhira la horumariyey. Waxaa lagu horumariyey wax kale ma aha, muhiimadda iyo ulajeedka qofka loo abuuray inuu fahmo. Intaa kadib adduunyadii iyo noloshii wixii la xiriiray Ilaaha ku abuuray siduu u qabsan lahaa. Laakiin inta badan wuxuu ka gaabiyaa aakhirada. Ilah wuxuu lehy: "Walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa." Sidoo kale Nebiga sal slam wuxuu dhahay: dhammaantiin waxaa tihiin dad mas-uuliyiin oo racyaal idin raacsiiyey oo waajibkeedan ka saaran. Qof kasta aakhir waxaa la weydiin doonaa mas-uuliyadda dusha laga saaray. Ilah waxaan weydiisanaynaa inuu mas-uuliyadda noo fududeeyo oo nagu garab galo oo noogu kaalmeeyo. Intaa kadib, qodobka labaad ku saabsan ilmihii farta ama qawaacidda soo dhameeyey. Ilmahaasi qawaacidda dhameeyey, waxyaabahay qawaacidda ka faa'iideen waxaa ka mid ah aliktifaa addaati wax loo yaqaano, oo ah inay isku filnaadaan. Sidaa taqaanaan, ilmaha yaryar markay qawaacidda ay bartaan, ay soo dhameeyaan, Qur-aankay galaan, waxay bilaabaan Qur-aan Kariimka. Qur-aanka Kariimka cashirka markuu kugu cusub yahay, wuxuu kaa rabaa inaad kicisid. Cashirka hadduu kugu cusub yahay, waad kicinaysaa, waad diyaarinaysaa, waad xifdinaysaa, kadibna waad ka baxaysaa. Cunugii ardaygii yaraa hadduusan ka saynin beejka aayadaha ku jira iyo sida loo akhriyo iyo axkaamta ku jirta hadduusan garanaynin, way ku adkaanaysaa inuu Qur-aankii uu berri ka baxo. Meeshaa marka waxaan ka fahmaynaa qawaacidda aasaaska oo farbarka loo yaqaano, sida Qur-aanka loo akhriyo, loo qoro, inay muhiim u tahay ardayga. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa ardayga hadduusan qawaacidda ka dhisnin ee hooyadii ama aabbihii uu la degdego oo Qur-aankii uu bilaabo, inay hadhow ku cuslaato inuu beej ka baxo ama laba beej, maxaa yeelay maba akhrin kara. Marmarna waxaa dhacda hooyada guriga joogto hadday taqaano Qur-aanka way saacidaysaa, Laakiin haddaysan aqoonin, iyadana way ku cuslaanaysaa, oo cunugii waxaa laga yaabaa inuu dhaho cashirkaasuun garanaynin, waan bartay, waan ka baxaa berri. Oo qisooyinka marmar dhaca waxaa ka mid ah oo ku saabsan hooyooyinka naftirkooda inay wax bartaan kuwaanan yaraantooda ama ka mashquulay ee qawaacidii tajwiidka iyo axkaamta Qur'aanka. Hadda kora waxay dhahdeen cunug baa hooyadiis wuxuu ku dhahay, waxay dhahdeen cashirka baro diyaari. Markaasuu wuxuu dhahay, hooyo, cashirka waan ka baxay. Ayadoo leh maxaad ka baxday oo rabtay inay sal baarto, wuxuu yidhahdaa camaan ka bilaabay yatasaa'aluun ayaa aan geeyow dheh. Hooyadii ma taqaana marka cama yatasaa'aluun, yaraanteeda wax maysan baranin ama way ka mashquushay, markii weyneedna way sii mashquushay. Marka hooyooyinka naftirkooda waxaa laga rabaa in ay qawaaciddii ay fahmaan, ay bartaan si ilmihii ay u kontaroolaan. Laga yaabaa marmarka qaarkood haddaysan kontarooli karin inay macallin kale guriga ay u keento. Taa marka waxaa ka habboon iyadii inay kontarooli karto, ay fiican tahay, waa muhiim jiddan. Ilmaha markay farta bartaan, qawaacidda ay bartaan, hadhow Qur-aankooda ayagaa isku filan, ayagaa iswadaaya. Ee qodobka labaad, waxaa u fududaan doona hadhow shareecada Islaamka inay bartaan, sida xadiidka, fiqiga, qawaaciddii. Mar hadduu barto, hadhow shareecada qaybteeda kale way u fududaanaysaa, way baranayaan. Laakiin haddaysan garanaynin qawaacidda, way ku adkaanaysaa ay koobi ay ku wadaan Qur-aanka. Hadhow fiqigii, xadiidkii, wixii ma baran karo, way ku cuslaanaysaa. Qodobka saddexaad, hadduusan qawaacidda uusan baranin iyo ruulkaa si fiican uusan u fahmin, marar badan waxaa dhaca ilmaha yaryar markay saa Qur-aanka wax yar ay u bartaan inay ka mashquulaan oo iskuulaad iyo waxay ku mashquulaan. Waxaad arkaysaa qofkii markuu weynaado inuu dib usoo laabto qawaaciddii, haddana dib u bilaabayo. Way dhacdaa, marmar way nagu dhacdaa. Waxaad arkaysaa rag waalidiin ah markaa qawaaciddii loo bilaabayo, hooyooyin waxaad arkaysaa qawaaciddii loo bilaabayo oo yaraantooda si fiican maysan u baranin. Idan ilmahan waqtigii lagu bixiyey, 7da bil, 8da bil ilaa iyo sanadka, waxay ka caawinaysaa hadhow in haddii uu ka mashquulo oo dib ugu soo laabto, macnaa ay u fududaato. Qodobkaasi waa qodobka hore. Qodobkii ugu xiga, mar haddii ilmihii ay dhameeyeen qawaaciddii ay barteen, laba shay waa muhiim jiddan. Labadaas shay waxaa iskale maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka, aabbaha iyo hooyada. Kow, ilmahan hadda qawaaciddii way barteen, waxay bilaabi doonaan akhriska Qur'aanka Kariimka. Mar haddii akhriskii Qur-aanka la bilaabo, waxaa dhumi doono kitaabadii ama qoraalkii ayaa dhumi doono. Wayna dhacdaa marmarka qaarkood, waxaad arkaysaa ardaygii qawaaciddii iyo axkaamtii waxaa ugu dambeysay yaraantiisa. Qur-aanka wuxuu maraa Acraaf, Ancaam, haddaad u yeeriso page ma qori karo. Taa marka maamulka iyo waalidka waxaan dhihi lahaa, ilmaha buug ha loo soo iibiyo, buugga iyo cashirka ha isla socdo, buugga iyo cashirka ha isla socdo. Oo tusaale ahaan waxay bilaabayaan page-ka ugu horeeya suuratu Birbinaas ka soo qabo, Birbinaas iyo Birbilfalaq iyo Ikhlaas, saddexaasay ka bixi doonaan maanta. Page-ka berri maadaama uu ka baxayo, caawa inuu qoro, caawa waa inuu qoro caawa. Berri waa inuu macallinka u geeyo, macallinka uu ka saxo. Hadduu ka tagay waxyaabaha silentiga, shamsiye iyo qamariye iyo waxyaabaha dhan, waa in laga saxo oo loola xisaabtamo ilaa uu ka gaarayo Camma. Waa inuu kor ka qoro suuratu Camma. Markuu gaaro, waa in kitaabka uu ka fiirsado, waa in kitaabka uu ka fiirsado, ula qabsado, gacanta ula fariisato ilaa Qur-aanku ka dhammaynaysaa inuu ku wado. Ama waa in loo yeeriyo, mar haddii si fiican u fahmo, waa in loo yeeriyo maalin kasta saddex aayad, afar aayad, shan aayad, waa in loo yeeriyo si loo ogaado qawaaciddii inuu hayo. Marmar waxaa dhacda Qur-aankii waa uu dhameeyey, waxna ma qori karo. Ulaa'ika haddaad tirahda qor, haa ulaa'i qor haddaad tirahdid, ma yaqaana, ma qori karo. Maxaa yeelay waxaa ugu dambeysay maalinkuu soo qalinjibiyey. Qodobka waa muhiim jiddan. Waalidka marka waa inay buug usoo iibiyaan, qawaacidii aan la iloobin oo la sii wado. Meeshaan kusoo gabagabayna, wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi.
الاستفتاح. سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك. دعاء الركوع. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي دعاء الجلسة بين السجدتين.
رب اغفر لي، رب اغفر لي، اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني.
التشهد.
Qabsada. Qabo. Kor u qaad.
التحيات.
Kor u qaad, haba qaad.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي هديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد. هديت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا من في جمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي هديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا حبيبي لي فاض قلبي رشقا في الصلاة عليه، ضرب روحي حبا في المنام إليه، قمر ذي قلبا سيدي لبيك.
قلبي في المدينة وجن السكينة، قال يا مدينة السلام على. قلبي في المدينة وجن السكينة، محمد نبينا السلام على، صلوات الله وسلام عليك يا رسول الله.
صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله.
صلوات الله وسلام عليك يا رسول الله.
صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، رسول الله، حبيب الله، رسول الله، حبيب الله. يا أبا الزهراء كم أحب إليه بالقلبات القدرة جئت صل عليه. يا جد الحسن محمد يا زين، يا من جئتنا بشرى قمر عليه.
قلبي في المدينة وجن السكينة، قال يا مدينة السلام على.
قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا السلام عليك.
صلوات الله وسلام عليك يا رسول الله.
صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. Walaalayaal, markaskan Tarxiib horta Ilaahay ha barakeeyo, waa bilow fiican runtii. Dhalinyaradan da-da yar, culimadii berritaana, Ilaahay waxaan ooga baryayaa in uu waxa ay barteen iyo waxa halkan markasu Tarxiib ay ka baranayaan Allaha ku anfaco. Uurkoodana Qur-aanka iyo sunnada Ilaahay waxaan ka baryayaa Allaha ugu nuuriyo. Runtii wuu soo saari doonaa. Maraakista ka furan magaalada Nairobi runtii waa maraakiis aada u fara badan, intooda badana tayo leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa midnimo iyo wadajir iyo kuwii wadajiro is ururiya inuu Ilaahay iyagana ka yeelo. Runtii juhdi badan baa la gelinayaa ilmahan. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay xiriirka idinka dhexeeya idinkiiyo macalimiinta. Mar walba ardaydan waxay guulaysanayaan marka ay wada shaqayn ka dhexayso waalidiinta iyo hooyo iyo macalimiinta. Waalidiintina waad arkaysaanoo waxaa ku soo haray waa haweenkii. Wax ragoo jooga hadda runtii ma laha. Waxa daba socda ciyaalka mar walba waa haweenka, waa hooyooyinka. Hooyooyinka inay daba socdaanna waa sunna rabbaani waayo runtii, sababtoo ah waxaa darajadooda la dheeraysiiyey waalidiinta kale ragga ah, saddex baa la dheeraysiiyey. Waxaad ajarka ku mudanteen oo aad jannadii ku noqoteenna waa dadaalkan dheeraadkii aad samaynaysaan. Iyagoo aan ogahay waalidiinta ragga iyaguba inaanay fadhin oo ay dibaddii ka soo shaqaynayaan oo waxaad ku dhaqdhaqaaqaysaan iyaga ay keenayaan. Waa idin duceynayaa runtii. Anigu kelimad dheer ma sii qabo, culimo kalaa joogta. Dhalinyar gabdhihiina Ilaahay waxaan idinkaga baryey, culays badan baad haysaane, marka hore culayska Allah idinla garab galo. Intiina badanna hooyooyin baad tihiine, Ilaahay haydin asturo, owlaadana Allah idinku asturo. Guryaha laga yaabaa inay idinka burbureene, Ilaahay guryaha guryo ka khayr badanna Allah idin soo celiyo. Gabdhaha inta aanan guursaninna guri iyo guur barakaysan Ilaahay waxaa uga barya Allah idin siiyo. Weliba raggeenna waa xumaanaye, rag jafjafan oo baariyaal ah, boqorro ah ad ku xasishaan, awlaadda idinla koriya, Ilaahay waxaan ka baryo ood weheshataan Allah idin siiyo. Waad xamaalataan oo ciyaalkaas qaar baa lagu dayacay, qaar baa single mother ah, Jidadkaas iyo bannaanadaasay ka xamaashaana Ilaahay cimri iyo caafimaad ku shaqaysataana Allah idin siiyo. Mar walbaana Ilaahay waxaan idinkaga bariyey baahi bini aadan Allah idinka koriyo, xoolo xalaala oo barakaysan oo aad ku baahi baxdaan, ku ilmo korsataan, ku waalid iyo walaalo korsataan, aad ku sharfan tihiin, ku gacan sarraysaanna Allah idin siiyo. Mar walbaana idaylkeen baahideena Ilaahay Allah inoogu xiro. Ilmahan yaryarna soo kacaan leeyahay, soo baraaraan leeyahay, culimadii berri baa tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryey caafimaad aad wax ku barataan Allah idin siiyo, cimrigana Allah idin barakeeyo, mar walbaana baariyaal Allah idinka yeelo. Runtii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Macallimiintana halkaana uga mahad celinaya iyagana markasta tarxiib. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ardaydan yar yar ee baratay hingaada Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dhammaystiro kuwa Qur-aanka barta, dadkana bara, ku dhaqmo, dadka iyo maxaa lihi jiri dalka anfaa Ilaaha ka dhigo. Intaas kadib, waqti wuu kooban yahay, hal xadiis ayaan rabaa inaan kusoo khatimo, xadiiskaas oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa caruurtii yaryar, gaar ahaan kuwa yacni caqligooda kala baxay aana sii weynaanin, in yacni si fiican wax loo baro, laga warqabo tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan intaasoo axaadiis oo caruurtii yar yar mar uu la sheekaysanaayo, mar wax uu baraayo, xitaa uu bari jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka cunada loo cuno. Xadiidkan Cumar ibnu Abi Salama radia allahu canhu ardaah wuxuu leeyahay, maalin waxaa la joogay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabiga ayuu cunto la cunaayay. Waa wiil yar oo da-diis aad ay u yar tahay, haddana Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu cuno la cunayaa, Nabiga ayuu la fadhiyaa. Markaasaa wuxuu bilaabay saxaabigan saxanka, dee qofka markuu weyn yahay saxanka dhankiisa ayuu ka cunaa, laakiin asiga wuxuu bilaabay maadaama uu yar yahay saxanka cunada ay ku jirto dhan walba inuu ka cuno. Wa kaanat yadii tatiishu fi saxfa, mar intuu ka qaadanaya, mar intuu ka qaadanaya, mar intuu qaadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fiirinayaa. Markuu yarkay wixii uu dhammaystay, markaasaa Nabigu wuxuu ku dhahay: "Yaa ghulaam, wiil yarow, sami illaaha." Marka koowaad horta bismillaahi dheh, war Ilaahay magacaw marka koowaad. Wa kul biyamiinika, marka labaadna gacantaada midig ka cun. Wa kun mimaa yaliika, marka saddexaadna waxaa kuu soo xigo cunnada ka cun. Marka koowaad saxaabigaas aadka u yar bismillaahi muusan dhihin, haddana gacantiisa midig muusan ku cunin oo gacan kale ayuu ku cunay. Marka saddexaadna gacantii saxanka ay wareegaysay. Saddexdaasaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu baray. Wuxuu leeyahay saxaabigan: "Famaa zaalat tilka tacmatii bacd." Nebiga siduu ii baray qaab cunitaankayga weligay sidaas mooye si kale maanan u cunin. Yacni cunigan isagoo yar yahay ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu barayaa qaabka cunada loo cuno. Carruurta waxaa la doonaya in la baro qaabka wax loo cuno, qaabka loo hadlo, qaabka salaada loo tukado, qaabka maxaa la jira Qur-aanka loo akhriyo, qaabka adkaaraadka loo akhriyo, in lagu soo saaray caruurta caruur tarbiyeysan oo maxaa la dhihi jiray ummaddana anfacdo, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaalana anfacdo. Maalmahan waxaa badan Nairobi waxaad arkaysaa cunug yar oo la leeyahay Qur-aan wuu dhigtaa, dugsi ayuu dhigtaa, wax buu bartaa, laakiin maalintii ciidda markii la gaaro mandarka ka muuqda ma ahan mandar yacni caruur muslimiina ma ahan. In jeego loo jaro, dharka si kale loogu xiro, qaab kale loogu labiso, la leeyahay maanta waa ciid, ciid oo Ilaahay lagu caasinaayo, ciid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurta meesha la rabo mandarkoo mandar muslimiin inuu noqdo ama uu ka mid noqdo la doorinaya, taas ciid ma ahan. Marka caruurta ku dadaala, dhaqankooda hagaajiya. Dhaqankan wuxuu ka bilowdaa caruurta suuradooda in la hagaajiyo. Haddii adiga maanta aad u xorkacdid inaad jeego u jartid, timaha qaab kale aa uga dhigtid, hadhow kaa yeeli maayo, yacni jeegadan way xun tahay, adigaa ku barbaariyey. Marka caruurta ha laga warqabo, sii gooni ha loola socdo. Waana mahadsantiin, jazaakum Allah khayr, waxsan Allahu ilaykum.
أعوذ بالله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Anigoo ah Maama Sakariya, ahna waalidiinta madarasada, ahna ardayad, ahna hooyo, waxaan horta marka hore aada iyo aada ugu mahad celinaynaa macalimiinta markaska. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa anagoo waalidiinta ah culummadii noo timid. Marka saddexaadna waaridkee intii kasoo qayb gashay iyo ardadoo dhanba. Ilaahay baa mahad iska leh isukaana keena maanta. Ilaahay baa mahad iska leh noo soo dhameeyey ilmaheena inay noo soo dhameeyaan qiraa'ati walkitaaba, oo ay soo bogaan qiraa'adii, oo ay ma aragtay si fiican usoo itqaaniyeen. Macalimiintii wax soo bartay, Ilaahay subxaana watacaala ajar badan Allaha ka siiyo. Midaas waa tii macalimiinta iyo culimmada. Ta waalidiintana waxaan dhihi lahay, horta maanta waarid hooyo kusoo aruuray, aabbo meesha taagan ma arkayno, waa yarya hadduu joogane. Marka hooyooyinka waxaan kula dardaarmi lahay marka hore taqwa Allah caza wajalla, Ilaahay inaan ka cabsano, oon awlaadda Ilaahay uga cabsano, oo aswaajteenna Ilaahay uga cabsano, oon gurigeenna Ilaahay uga cabsano, oo nafteennana Ilaahay cabsidiisa aan ku weynaataa. Markaasaan wax qabsan karnaa, markaasaana wax noqon karnaa, markaasaana jiil cusub soo saari karnaa. Waxaan rabnaa naftaydiiyo naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa taqwa Allah caza wajalla. Marka labaad, macalimiintu ilmuhu sooma saari karaan haddaynaan annaga garab siinin oo aynaan garab u noqonin, oo guriga adaabtii macalinka uu dugsiga ku baray gurigiina ay adaab aysan ay maaragtay aan laga samaynin. Hadduu dugsiga kaliya macalinka diinta baro laakiin guriga adaab lahayn, cunugaasuu kusoo baxaa way adkaanaysaa. Gurigeenna waa inay noqdaan guryo wanaagsan, waa inay noqdaan gurigii salafkii oo kale iyo saxaabihii oo kale inay noqdaan. Cunuga in homework lagala shaqeeyo. Aad baa ugu faraxsanahay macalinkaygii, waa macalinkaygii baray maaragtay tasxiixa, Macalin Axmed, khayr Allaha siiye. Wuxuu yidhi hooyadu waa inay wax barataa. Nacam, hooyadu waa inay wax barataa, hooyaday waa inay wax akhrisaa, waa inay wax qortaa, way cunugeeda homeworka kala shaqayn kartaa, hadduu Qur-aan yahay iyo hadduu diin yahay, hadduu maadi yahay. Maadiga culays ba igu nagumaba hayaba. Waxa anaga nagu waajib ah oo fardulcayn nagu ah inaan barano diinteenna. Marka hooyada wanaagsan waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaah ugu kaalmeeyo inay wax barato. Waan baranay, ma bare karti ha isdhihin. Anigoo Nairobi aan wax ku bartay, hooyaan ahay, maantana macalimadaan ahay, dumar iyo gabdhaan wax u dhigaa. Ilaahay fadli ha ka gaarto macalimiintii waxna baray iyo mashaaikhdeenii oo dhan. Laakiin dadaal hooyoy, dadaal oo cunugaa garab istaag oo naftaada dhis oo Alla ka cabsi samee oo diinta baro oo Ilaahay subxaana watacaala Allah ku xafidee. Ilmaha aan aad iyo aad iyo aad diintooda aan u ilaalino. Haddaan diintooda u ilaashano oo caqiidadooda u ilaalino, wax walba waynoo hagaagayaan, kuma dheeraanayo. Wax alle waxaan dhihi lahay culimmadaas soo dhammaysay, waxaan idinku soo leeyahay ittaqullaah xayumaa kuntum, meel kastoo joogtiin Ilaahay ka cabsada. Awlaadiina iyo nafteennana kulli aan Ilaahay uga cabsano. Macalimiinta aad iyo aad iyo culimmadii noo timid waa idin mahad celinaynaa. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Laakiin waxaan haddana aada uga xumahay waalidiinta intaan maynaan ahayn. Waalidiintii aniga hadda hadduu ardaygayga qalin jibinaynin inaan imaanin, maxaa sabab? Limaada? Waalidiina waxaa maqlaynaa dhahaay maanta cunugay ma qalin jibinayo. Aniga haddii walaashay cunugeeda qalin jibinayo, annakayga wuu qalin jibiyey. Aniga hadda cunugay ma qalin jibinayo, waxaan kasoo dega madarasaan soo dayaco, dad dhan ii fadhiyeen. Limaada ay usoo ajiibi waayeen waalidiinta? Qofka walaalka muslimka xaqa walaalka kale oo ku leeyahay waa markii uu casuumo ama uu u yeerto waa inuu ajiibaa. Diintaada qabtina ajiibtid. Marka insha Allahu tacaala aan iska qaadno maaragtay waxyaabahan yaryar ee Soomaalida dhaqanka dhaqtay, aan iska dayna, aan diinta ku dhaqanno insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxaan marka hore salaamayaa macalimiintii ardayda yaryarkaa soo barbaarisay ee diintii Alle ku barbaarisay, Macalin Haaruun uu horeeyo, maamulaha isagana waan salaamayaa, macalinka insha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa macalin sheekheena weyn, Sheekh Kenyaawi, oo dee TV-guni badan aan ka arko live aan maanta hor fadhiyo. Waxaan salaamayaa waalidiintii ubadkan dhalay, sida quruxda badan diinta loo baray. Aniga waxaa ii dhigata saddex ilmood yuu Ilaahayba isiiyey, saddexda way ii dhigtaan. Felis oo ugu yaro maanta qalin jabinaysa iyo laba ka waaweyn. Ubadka in la barbaariyo ama wax la baro wax fudud maaha. Halka maalinay Jimcaha iyo Khamiistay noo joogaan yaan dhahna carruurta dhib badanaa, idinkana waxaad haysaan shantii cishee kale. Khayr Allah idinka siiyo, waadna mahadsantihiin sida sharafta leh ee labada carruurta waaweyn dugsiyo badan bay iisoo dhigteen, laakiin sida aad Felis u barteen looma barin.
Aan in yar ku dare, nin aan maabtinahay oo 53 sana da ahaan jiro oo Ingiriiska joogaan u diray sidaa salaada u barteen carruurta. Sir waxaan u malaynaya wixii aan tukan jiray hore waxba kama jirinba ee macallimiinta igu soo xidh. Marka aad baan idinku mahad celinayaa, khayr Allah idinka siiyo, inta kalena Allah idiin fudaydiyo, iyagana Ilaahay ha u fudaydiyo xifdiga Qur'aanka. Waadna salaamintiin, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan halkan aan iskugu nimin in aan ardadaynii aan ka farxino oon la qaybsano farxadoodii, insha Allah. Hadalka ma dheerin doono, maxaa yeelay waxay la dhihi lahaa oo idil waa la dhahay.